Karo. Waa sanad guuradii 31aad ee May weeyaan. Caawa seexan maayo, habeen dambena seexan maayo. Shacabkana waxaan leeyahay seexanina, wixii dhiig low dhaqaaq.
Qabanqaabada iyo diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey, 31 guurada ka soo wareegtay aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Magaalada Burco waxaa caawa ka socda dabaaldeg weyn oo loogu diyaargaroowayo maalintani. Badhasaabka gobolka Togdheer iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Togdheer ayaa dhallinyarada is-abaabushay ee soo dhoweynaya maalinta qaran munaasabadda 18-ka Mey uga mahadnaqay siday isugu abaabuleen ee ugu diyaargarooween maalintani.
Maalinta 18-ka May aynu ku soo fool leh, berri ma haysaa dambe, waxaa waajibna ku ah inaynu weynayno. Caawa shucuurteenna waxaan ku weynaynaynaa maalintaa qiimaha badan, maalinta suurto gelisay dowladnimada aan ku naaloonayno, maalinta suurto gelisay nabadgelyadan aan ku naaloonayno, maalinta suurto gelisay horumarkeenna iyo wadajirkeenna, maalinta suurto gelisay in fara badan oo maanta ay u gudgaleen inaynu maanta nabadgelyo caawa halkan aan ku ciidno, nabadgelyo aan caawa halkan isugu nimaadno, ku damaashaadno oo ku dabaaldegno. Ilaahay ayaa mahad leh. Reer Burco, dhalinyarada reer Burco oo caawa shucuurta qiimaha badan oo wanaagsan ku soo bandhigtay dareenkooda dhabta ah. Burco waxay taariikh u leedahay in ay tahay meeshii lagaga dhawaaqay maalinta gooni-sutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa nabadgelyada inaan gacanta midig ku qabanno, dabaaldeggana aan gacanta iyana ku qabanno. Waxaynu ognahay in cadow badan aan leenahay, in layna soo weeraray, in nabadgelyadeenna in la khalkhalgeliyo maxay ahayteene la damacsan yahay. Inuu nabadgelyadeenna ilaashanno oo maxay ahayteene nabadgelyada ayaan ka horumaraynaa, nabadgelyada ayaan guul ku gaaraynaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Farxad gaara ii tahay inaan idinkala soo qayb gallo, aniga iyo guddiga nabadgelyada iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda hoose. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Habeen wanaagsan baan leeyahay. Insha Allahu tacaala waxay noo ahaanaysaa inta aynu gaarayno maalinta 18-ka Mey, dabaaldeg bay noo ahaanaysaa.
Caawa farxad bay noo tahay inaannu idinkala soo qayb galno dabaaldegga farxadda sanad guuradii 31aad oo aynu sii muujinayno, iyadoo ay soo dhowdahay, aynu sii muujinayno shucuurteenna innagoo la tartamayna gobolladaynala midkaa sida caasimadda iyo wixii kale la mida. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, idinka oo shucuurtiinna muujinaya oo farxad ku dabaaldegaya, inaa haddana dhinac ka ilaalisaan ammaanka iyo nabadgelyada. Xubin kastoo idinka midi caawa laga bilaabo waa askari ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhallinyarada gobolka Togdheer ee caawa shucuurtooda ku muujinaya ee isugu yimi goobtan, iyagoo ayna jirin cid isu keentay iyo cid soo qasabtay, laakiin muujinaya shucuurta iyo maxay ahayde gobonnimada iyo weynaynta gobolka Togdheer iyo guuraysitaanka Somaliland iyo maalinta ay dhibmay ee gobonnimadeenna iyo xornimadeenna aynu la soo noqonnay. Allahu akbar! Walaalayaal, waxaynoo ballama sidaa quruxda badan ee aynu u dabaaldegayno ilaa maalinta ay dhidmeega inaynu u dabaaldegno.
Qaar ka mida dhallinyarada iyaguna dabaaldegan muujinaya iyo dareenkooda cabbiray waxaanay soo dhoweeyeen maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Dareenkayga caawa ma qiyaasi karo. Waa sanad guuradii 31aad ee May weeyaan. Caawa seexan maayo, habeen dambena seexan maayo. Shacabkana waxaan leeyahay seexanina, wixii dhiig low dhaqaaq. Somaliland waa dal xora, waa dal minkama sheekayn karaya, way aragtanaya ilaa labadana waan taagnaanaya. Somaliland ha noolaata baan leeyahay. Aniga shacabkayga waxaan la caawa in xayaadno, waayo waddankeena xortaa baynu ku xayaadaynaa.
Caawa aan u dabaaldegaynaa sanad guurada 31aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland cadow kuwa waxaan leenahay caawa, cid kastoo cadow Somaliland kuwa waxaan leenahay cadowgeennu ha jabo. Dhallinyaradana waa dhallinyaradii aabbayaashooda soo dhintay qaranka. Somalilandnimadu way noo go'ay tahay, soo maaha? Somalilandnimadu way noo go'ay tahay, soo maaha? Waynu u dhimanaynaa qarankeena.
Waxaan leeyahay Somaliland xornimadooda waa muqadas. Somaliland ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo. Ma fahanteen?
Ishii bugta ay ku bukaacso. Burcona waa halkii laga keenay calanka, ma fahantay? Calankayga tawxiid kale baan hoos taaganahay. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah markasta leenahay.
Waad aragtaan gobolkii Togdheer iyo hooyadii Somaliland, waad aragtaan caawa. Waxay farriin cad u diraysaa beesha caalamka iyo cadowga Somaliland. Waxay leedahay Burco waa nabad, waxay u dabaaldegaysaa 18 Maydii. Inta halkaa taagan caawa ee dabaaldegaysaa waa mujaahidiin baan qabaa anugu. Dhallinyarada reer Somaliland waa inay ogaadaan in qarankeenna lagu soo duulay. Waxaa lagaga soo duulay nabaddeenna, waxaa lagu soo duulay qarannimadeenna. Waxaan idin leeyahay inaad qaranka difaacdaan ood qaranka dhicisaan ood qaranka u dhimataan ood qaranka u naalootaan. Nabadda ayaan laydinka dhex gelin baan leeyahay.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.